Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Muuqaalkan waa muuqaalkii 12aad ee barashada MS Word. Waxaan ku jirnay table barashadiisa. Waxaan soo gaarnay part four. Partigan ama qeybtan waa qeybtii ugu dambeysay ee table aad ku baran doonto. Waxaad ku baran doontaa labadan qodob ee hortaada ka muuqdo, alignment iyo formulas. Alignment waxaa la lahaa text position, qoraalkaada meesha aad dhigi lahayd ayaa loo yaqaanaa alignment. Formulasna qaacidooyinka lagu isticmaalayo, sida ku dar haddaa rabo inaad ku isticmaalo, ka jar, ku dhufo, qayb iyo boqoleyda, averageka iyo min, max, in, or, kuwaasoo dhan waa lagu adeegsan karaa. Waxaan ku bilaabaynaa alignment. Waxaan tegaynaa tablekii tusaalaha noo ahaa, wadkan ayaa tegaynaa. Kadib marka tableka meel ka mid ayaan ku dhufanayaa. Waxaan ku dhufanayaa layout. Waa kana. Marka qaybtan ayaa loo yaqaanaa alignment. Alignmentigan saddexdan qayb ayuu leeyahay. Qaybtan ayaan ku hormaraynaa. Qaybtan waxay u kala baxdaa saddexdan. Qaybtan waa qaybta kore, qaybtan waa qaybta dhexda, qaybtan waa qaybta hoose. Qaybta korena ayaga waxay usii kala baxdaa saddex, qaybtan waxay u kala baxdaa saddex, qaybtan waxay u kala baxdaa saddex. Saddexdaas kore marka tan waxaa waaye bidix waaye, kan dhexda waaye, kanna midig waaye. Mid walba sidaas waa. Marka qoraalkan haddeer waxaa ii jooga qaybta kore ahna qaybta bidix. Dhexda keenay, waa kan midig, dhexda oo bidix ah, dhexda, dhexda oo midig ah, hoos oo bidix ah, dhexda, hoos oo midig ah. Haddaan rabo marka kuwaan dhan haddaan i anficin oo labadan tusaale kanaan geystay, kan kan dhexdooda haddaan u baahanahay, halkaana ku dhufanaya. Cell margin ayaa loo yaqaana. Cell marginkan ma ahan midkii aad hore usoo baratay oo lagu dhufanayo page layout, kadibna dooranayo margin. Marginkan marka waxaa waaye cabirka pageka meesha laga bedelayo waaye, laakiin kan waxaa waaye cell bes waaye. Cell hore usoo baratay, qaybtan oo qoraalkan ku dhex jirto ayaa loo yaqaana cell. Cell margin ayaa loo yaqaanaa. Haddaan rabo marka inaa hoos waxyar uu soo dego, kor aan u badiyo, kan ayaa ku dhufanaya top. Haddaan rabo inaan hoos usoo badiyo, kana ku dhufanaya. Bidix haddaan u badiyo, kana ku dhufanaya. Okay aa leeyahay. Kadibna waxaan ku xijinaynaa text direction. Qoraalkan hadda saa ujeedaba aadan waxaa ujeedaa halkan ayaa ujeedaan filaaraha kugu tilmaamayaan. Haddaan ku dhufto, fiiri, hoos ayaa ujeedaan haddeer filaaraha. Fiiri, haddaan ku dhufto filaaraha kor ayaa ujeedaan, qoraalkana kor ayuu ujeedaa. Text direction ayaa loo yaqaana. Marka waxaan ku xijinaynaa formulas. Tusaale ahaan, haddaan rabo inaan kuwaan isku dardaro, xisaabtan haddaan rabo inaan isku dardaro ama aan isku dhufto ama aan isku qaybiyo, waxaan u adeegsanayaa formula. Halkan waxaan kusoo darsanayaa row aan wax ku xisaabsado ayaan kusoo darsanayaa. Halkaan imaanayaa, waxaan ku dhufanayaa qaybtan qoran tahay formula. Haddeer waxa ay joogtaa sum, isku dar ay joogtaa. Haddaad rabo inaan bedelo, caadi kuwan waa tirtiri karaa. Halkan intaa ka tirtiro, waxaan u baahanahay waa qori karaa, ama si fudud waa inaa kuwan aan iska tirtiro, kuwan aan iska tirtiro oo aan qaybtan hoose aan kasoo bixiyo. Dhammaantood waa kuwaana: averageka, countiga, falsiga, inka waxaa ujeedaa, in, max, min, mod, not, product, ayaga dhan. Marka halkan ayaad ka helaysaa. Sum hadda ayaa ii joogtay. Sum ayaa ku dhufanayaa, kadibna qaybta lagu xisaabinayo. Ani haddeer waxaa rabaa qaybtan oo dhan in lagu xisaabiyo. Tusaale ahaan fiiri, meesha ay xisaabinayso waa inaad fahansantaha laga rabaa. Aniga haddeer qaybtan kore inaa soo xisaabiyaa rabaa. Waxaan adeegsanayaa above ayaa isticmaalaya. Haddii aan 100kan aan iska tiro oo aan rabo kuwan hoose inaan soo xisaabiyo, waxaan leeyahay below aan rabaa inaan xisaabiyo. Haddaad rabo jawaabtayda intaanan igu qoran tahay, waxaan leeyahay left ayaan soo xisaabinaya. Haddaan rabo inaad kuwaan oo dhan soo xisaabiyo oo 16 jawaabta meesha aan ku qorta u baahanahay, right ayaan soo xisaabinaya. Waxaan filaya inaad positionka aad fahmi karto. Haddeer waxaan rabaa qaybtan kore inaan soo xisaabiyaa rabaa. Waa ku dhufanayaa, kadibna formula ayaan ku dhufanayaa. Waa kan. Haddeer waxay joogtaa equal sum above ayay joogtaa, qaybta kore. Okay aan leeyahay. Waa kan, waa soo daray 750 waa kuwan. Haddana soo dardaro, haddaan ka laabto, fiiri, oo aan kuwan iska tiro, 100kan haddaan iska tiro. Tusaalehaan waxaa rabaa inaan kuwan aan xisaabiyo. Waxaan ku dhufanayaa formula, kadibna waxa ay soo saaran haddeer left ay saaran. Left saa soo baratay qaybtana loo yaqaana. Haddaan okay dhaho, fiiri, kuwan isku mid darin, kuwan ayaa hal hab iga soo qaaday. Mar rabo marka ani waxaan leeyahay control Z leeyahay. Waxaan ku dhufanayaa formula, kadibna qaybtan leftiga ayaan bedelayaa oo waxaan ka dhigayaa below. Qaybta hoose iyo soo xisaabi ayaan leeyahay, kadibna okay ayaan leeyahay. Waa kana, haddeer waa ii xisaabiyey qaybta hoose. Text positionkeeda waa inaa fahamsan tahay. Sidoo kale hadda waxaa ku dhahay lambarkan, lambarka u weyn iiga soo saara ku dhahay. Halkaasa ku dhufinaysaa, formula ayaa ku dhufinaysaa. Halkan inaad tirtirto aad qorto ama inaad halkan kasoo doorato aad dhahdo max, lambarka ugu badan ee lagu xisaabinayo waa kana. Max ayaan ku dhufanayaa, kadibna sum booskeeda ayaan iska tirtirayaa.
Waxaan leeyahay marka kan iga tirtir, asna qowsiinkan laba qowsiin lama ogolo, max above, kadibna okay aa leeyahay. Waxaa u badan haddeer natiijadan ku qoran 50 ayaa u badan. Ayagana marka sidaasaa loo xisaabinayaa. Haddaad u baahan tahayna waad qori kartaa oo waxaa leedahay Control F9 ayaa isla taabanaysaa. Marka labadan qows ay kuu soo baxaan ayaa waxaa qoraysaa equal waxaa samey rabto. Tusaale ahaan sum oo kale haddaan rabo inaan sameeyo, kadibna qows ayaa furayaa oo Shift F9 ayaa isla qabanaya, kadibna waxaan qorayaa meesha aan ugu baahanaya. Hadda waxaan rabaa above ayaan rabaa, qaybta kor ayaan rabaa above. Qoyskii ayaan xiraya, Shift 0 ayaan la qabanaya, kadibna waxaan leeyahay F9 ayaa taabanaya, waan ka laabanayaa. Sidaas haddaa u baahan tahayna waa qori kartaa mid kasto. Average haddii xisaab lagu dhahana waa qori kartaa, ama formula ayaa ku dhufinaysaa, kadibna halkan ayaa waxaa kasoo bedeleysaa. Horta inta igey baash falaarta, inta igey, kadibna halkan ii fur, average halkan kasoo dooro, sumtan iga tirtir. Waa kaas above, abovetan waay. Qoyskan iga tir, kan tir, above ayaa rabaa hadda qaybta kore in lasoo xisaabiyo. Waa kana averageka, isagana waa laysoo xisaabiy ayagoo faahfaahsan. Marka waxaan ku tagi doonaa Excel ayaan ku tagi doonaa. Haddeer intaas qaado oo si fiican u baraatikey. Muuqaaladan oo dhan waa baratico, haddaadan baratikeynin wax aad fahantay malaha. Waxaan ka baxnay haddeer table, dhammaan table barashadiisa. Tablekan waxaan ugu baahnay 10 qodob. Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.